Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dilal argagax leh oo ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka ka imanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay dilal siyaabooyin kala duwan oo uga dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Xaafadda Farjano ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sida la sheegay xalay waxaa lagu dilay shan qof oo shacab ah, oo mid ka mid ah sida la sheegay uu ah qof xanuunsan. Dhinaca kale, shanta qofood ee dilka loo geystay ayaa sida la sheegay laba ka mid ah ay ahaayeen walaalo, iyo sidoo kaleba laba kale oo ay ahaayeen ehel hoose qofka xanuunsanaa. Geesta kale, waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale isla gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dil loogu geystay askari ka tirsan ciidamada booliska maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Askariga dilka loo geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Faarax Dheere, kaasi oo sida la sheegay ka tirsanaa ciidamada booliska magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dilalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sida la sheegay waxaa lala xiriirinayaa inay qayb ka yihiin dilalka aanooyinka qabiilkaasi oo muddooyinkii dambe kusoo kordhayay deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Geesta kale, ciidamada booliska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sida la sheegay halkaasi ka bilaabay baaritaano ku aadan maleeshiyaadka dilkani geystay, kuwaasi oo sida la sheegay ku guda jira gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, ila dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in xaaladda halkaasi xilligan ay tahay mid kacsan, maadaama halkaasi laga dareemayo xiisada dilalkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka degmada Beled Xaawo iyo sidoo kaleba maamulka gobolka Gedo, kaasi oo ku aadan dilalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isku soo badaduubo, dilalka la xiriira aargoosiga iyo aanooyinka qabiil ayaa muddooyinkii dambe tusbax go-ay ka naqday degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.